De kabaygan hore ka xidhanayaaye. Waxa dhacday
Mhm.
waxaan ahaa dee inan xoogaa duu dhalinyaraa dee gabadh iska weynaa, maasha Allah.
Haye.
Kadib waxaa dhacday inaan la shakistay bahal odayahoo wastaada, nin dee meel dhexaad oo wastaada.
Guryaha ku dhisa ah.
Haa, guryaha dhisa.
Haye.
Wastaadada iyo nijaaradii waxaasaan ka helay kuuliga iyo.
Haye.
Dabeetana wastaadku naag horuu leeyahay oo in adeertii oo dhowr caruur oo shan caruur oo haysa.
Haye.
Dabeetna wastaadku waan isfahanay.
Haye.
Aniguna inaan iska rajiya agoona baan ahaay, hadde waxaan ku uri meelaad balaayada ka huluusho waan iska rabay, ma fahanti?
Mhm.
Dabeetana wastaadkii markaan aqal galay, wastaadkii wuxuu igu yidhi, naanigu naadar wastaad baan ahay, maxay heeday dee xoogaa waan ururiyaa da lacaga, laakiin maxay heeday waxaan doonayaa inaad adiyo gabadhayda hore waa iska miskiin aad guri wada degtaan.
Oo wastaadku gabadh kalu leeyahay?
Gabadh kaluu leeyahay, shan caruur haysata.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Haye. Imse jir baa taa adigu?
Aniguna dee inan gashaantiya baan ahay, may dee inan ciyaala dee gabadh caadi xoogoo gashaantiya baan ahay dee garaada goysay.
Wastaadku waa fuundi weeye, fuundi intaan fahmayn fuundi waa. Haye, adoo ina yaray wastaad ma guursan lahayd gabadh shan carruur wadata weliba haysta? Waryaahay, show dumarku annagunba dhaqaaq le waa iska jaban yihiin sanadkan. Haye.
Sanadka ma aha, waa guyaal hore. Dabadeed waxa dhacday inaan maxay hayday aan gurigii uu yidhi gurigan kula dejinayaa, dee adiguna qaybtaa deg, iyadoo qaybta ha degto, iska wada noolaada, dee waa kaas isfahm, waan iskiin barayaa oo waa gabadh dee masaakiina, wayna adeertii uu kabaa la dulmaray oo dee masaakiina weeye.
Mm. Haye.
Haye baan dhahaa, maxaan ku diidaya, anu minyaraan haye, dee waan la degay hadday ogoshahay.
Haye. Wastaad waa fuundiga waaye, fuundiga ma fahmaya dadkani miyaa?
Waay.
Wastaad waa fuundiga. Haye.
Wastaadku waxa weeye nimanka guryaha injineerka camal, dee wasaas guryaha un dhisa dee wax.
Adigu anaa u sharaxay, ku soco.
Haa, dabadeetana waxa dhacday gurigi baan soo wada degnay, waa isfahanay, Ilaahay amarka Ilaahay baa ii sakhiray, xabad yar masaakiina bay iska haydo, shanta caruuran la raxaanshubaayo, la maydhaayo, la hagaajiyaayo. Habeenku odaygu xaggaa u leeyahayna xaggaasaan carruurta isugu dareeriya, habeenku xaggana u leeyahayna xaggana u dareeraan.
Yaa ku soo celi halkaa.
Waa isku fadhidaa.
Maxaa tiri? Ku soo celi, markuu guursaday ninkii?
Ninka wuu guursaday oo guri baan degnay oo waa kan gabadhiisii soo baray oo isfahanayo, gurigii buu ila dejiyey.
Haye.
Gurigii markaan wada degnay gabadhi waa isfahano, carruurtan ula qabeeya, tintaan ula shanleeya, milcaamadan ula kala daraa, nagama qasna.
Mm.
Carruurta marka habeenku xagga u leeyahin xaggaasaan u dareerinaa shururug, xaggaasay aniga ila socdaan, habeenku xagga u leeyahin xagganay u soo yaacaan, xagganay seexdaan xagga hooyadood.
Ajaayib. Carruurta sanqadha u diidaysaan marka dhawaqa rasaasta?
Dee haa, carruurta soo suuga dhacaya laga ilaalin maayo mid
Haye, markaa ma military buu ahaa mise boolis?
Commandos.
Commandos buu ahaa.
Mhm.
Haye.
Dabadeetana waxaan ku yidhi waxay sidaa ahaataban jaqoo jiiqtaa ku jirno muddo marka soo waaday oo maxay ahaydeen midhkii koowaad u dhalay, midhkii labaadna dekeda ku soo jiro, oo laakiin aanan weli fahansanayn oo xaaladdu laakiin sidii ahayd oo isku fadhido dee.
Mm. Haye.
Ayaa xabad kale odaygii baasafka u dhuubta.
Waa mid saddexaad.
Mid saddexaad.
Haye.
Labadeedi guri baan wada degana, waa annagana carruurtii midba habeenba dhan bay carruurtii u qaxaysa.
Mhm. Mm.
Habeenka waxaan kugu iri taa firiigaaba cashada karinaysa, habeen maxay ahayd, ta kalena maxay ahayd carruurta iyo xaggaasi qaabilaysa.
Mhm.
Waxay sidaa ahaataba odayga xabad kale naga kaxaysato, naag kale oo yar buu meel ku guursadayo, magaaladu baal ka dejiyayo, warkii baaba naloo keenayba iyadoo de nalaga daldoorsaday oo de la yidhaahdo meel heblaayan aqal ka soo qandaraasiyay. Marka injineerka wuxuu ka gudbay wixii wastaadkii oo injineer buu noqdayoo xoogaaba u dhigmo oo guriga shandad taalla buu lacagta ku urursadaa, taa kalena sanduuq yaalluu ku urursadaayo, labadayada qole hurdadu midba qasnad yar u taalayo lacagta ku urursado.
Haye.
Sow intan baase laga soo ururiyey wastaadkaba ayaa been u sheegtay shandadaha ku jirta oo waabu qooqonaa kala guursa.
Haya.
Annagii waa yaabnay markaan maqlay dee naa kala guursaday ninkii. Ma naa kala guursaday? Haa, halkaas guursaday. Markiiba nucnuco waxaan ku naaga la ordaya warkii noo keenay.
Haya.
Anigii yaab, waxaan ku yidhi masayrkana anigaa laho, waxaan kugu yidhi dhakaday xanuunto, madaxaan isku taago, waxaan waa siraadmo, waan kaco, waan fadhiisto, war ma jiro, dhida buurbuuran ba iga soo boodayo. Tan kale waa iska miskiin, iyadoo halkan ay gacanta iska luulaysaa, waxaas kama qasnaba.
Haye.
Naheedhe waan qanjiiriya, naamyaa diiraynba. Maya, maxaa ahayd hadar waa iska maxaa ahayd de kolleyba waa awalba waa iska guursan ba iska tiraada halkana ii warwareegtaa. Nayaa sani si maahe laynoona iman waaye. Markii dambe waxaan ku goosto naagta cusbeed buu ku raagaayo saddex saddex habeen iyo waxbuu iska maqnaaday.
Gabadhaas gabadha kale lagula qabay ma buurnayd mise dhoobnayd?
Xoogaa normal bay ahayd.
Hablaha buurbuuran ma hinaasaan baa la yidhi, way buurneedaa laga yaabaa. Haye.
Anigoo yaaban oo waxaan ku anigu xoog baan ahay, waxaan kugu iri saasaan xoog ula jircoonayaayo, dee inan weynaatayna waan ahaa markii horebo. Waxaan ku iri maalintii dab isagoo ordaya noo yimi. Waxaan ku iri waree hawshaa ma samays?
Haye.
Maya maya, gurigiina iska jooga. Wuu iska tego, naagtiisii cusbeed buu iska qabtay. Markuu naagtii iska qabtay ayaanu fekeray, maxaase naagtan miskiinta meeshan warwareegaysa, dee waa inaad la tashataa oo qorshe keentaa. Naagtii baan u yeedhay, nayaa ba soo fadhiis, balaa kugu dhacay, diiriba maysidaan, waa kacsanahay. Ay soo fadhiis.
Haye.
Waxaan ku nayaa ahee gurigaaga meel bahal uu lacagta ku ursaa sooma taalahaa? Anigana soo mid aan uu ku ursaa qolkayga hurdada ma taalahaa? Intaa iyo intaasaynu isku ridaynaa, haye. Intaa iyo intaa markaynu isku ridno, adna taadaa soo qaada, adna taydanaa soo qaadaya, carruurtaada soo kaxaysana, intaydanaa soo kaxaysanaya, faryaro bidixaanu ka baxna. Dee lawaatas waa laynaga daldorsan, ninkii naag cusub buu guursaday.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Yaa acuudu billaahi min ashaytaan.
Gawdheed. Gabadha waan u maskaxaynaya, ma fahanti?
Haye. Tala xuma.
Markaasay tiri markaasay tiri walle haa.
Tala xuma.
Aan ku haa, saasaan samaynaynaa, soo diyaargarow, soo qaad bushqada. Ana tanaa soo qaaday shandad markaa qafilan baa guriga u taala, iyadana sanduuq qafilan baa guriga u yaalo, sanduuqyaa wax lagu urursan jir waagaas. Gaimbert.
Haye.
Waayahay bay tiro. Maxay hayday markii aan ay waayahay ku tiraan warkii yeersiiye baan carruurtayda qaaday, meel baan soo geystay, dad oo faamiligayga baan carruurtii u geystay.
Haye.
Waxaan ku nahay adiguna kuwa
Waalaikum salaam mid gala walaalo.
Waxaan ku nahay adiguna marka aad maxay hayday aad aynu hawsha kala tuurayno, carruurtaada tafta qabsoo, waxaan kugu waddada ka bax.
Acuudu billaah. Inantaas gabadhaas ma lugoysay mise runta u sheegtay? Shan carruur iyadoo wadatay kaxaysata. Bal xaggii carruurta geynaysa waaye. Haye.
Waayahay bay tiriyo. Halkanaan soo maray, waxaan sameeyey shandadii markii aan soo qaaday carruurtii inta anigu meel soo dhigtay baan guri ku soo noqdayo, waxaan shandadii baan soo qabtay. Qafli lemahaye mindi baan soo qaado, gebgeedaba dushaan ka dalooliyo, lacagtii dollar iyo kaash wixii ku jiraba waan ka saaro, kiish baan ku cabaysto. Waxaan ku naada soo saar adna sanduuq aan isku qiyaasanay. Markaan kuri sanduuqa soo saar bay ku tiri naanu kuma jiro, kuma jiro.
Way ku diiday.
Ah, maxaa aniga baxarka ay gelinay?
Haye.
Sheekadiiba way kaga baxda.
Maasha Allah. Wallahi fariid bay ahayd. Fariid bay ahayd gabadhaas.
Naahoy maad ka joogtid meesha ina layna nacay waad aragtaaye, maad ka joogta sanduuqa soo saartid? Naan wax gurigayga ku jira la soo saari ma awoogto. Adiga dasta beri siday kuu taalla shataad gurigaaga taalla xad. Ma saas ahaa waaye baan ku iri. Halkanaan qaadayo, lacagtii baan qaaday oo dukaamo aan dee cidiba igu aqoon magaalada koonaheedaaba soo dhigtay oo dollar iyo kaash intan u kala saaray oo waxaan ku iri waan soo noqdo, guriga baan dhex fadhiistay. Intii aan horta soo maqnay, aan lacagta ku maqnay meel soo dhiganayay, aan arkay inay igaga baxdo, anigina tashi dilan si naagtii hawsha de ku tiri ila galso tan kaaga baxdaan yaabanahay bay telefoon liqsiisay ninkii.
Telefoon bay ninkii liqsiisay.
Waxaa way garaacday macnaha.
Way liqsiisay.
Telefoonka buu ka qabtay. Haa waryaa hebel, haa miyaad og tahay? Haa heblaayo waxay Lacagta guriga taalla soo saar, anna taydaa soo saaraya. Maxay ahaydee ninkaanu intan u taalla guriga qaadano, qalan qala ka baxna, adna carruurtaada kaxsano, ku eegan kaxsanaya, waynu tegayna.
Mhm.
Dadna anigu waxaan ku uri, anigu waan diiday, waxaan ku uri kuma jirin ayaa anigu ninkayga waxa guriga u yaalana lasoo saari maaya, adigu ta gurigaaga taalla maamulo.
Haye.
Ninkii isagoo ordaya buu horta markii ay saa ku tiri uu soo socday, intuu soo socday anigu lacagtii baan meesha geysta, waan soo noqday. Markaa waxaan siri kolleyba hawsha gashay, warkii dhabarkii kaa toganaysaa, wixii ay kula gashay warta kaaga baxday, gurigii tag. Gurigii baan imi, gurigii baan imi. Cashadaana habeenkaa u lahaayo bahal cashaa surbiyaana baan iska karsada, bulbul bulbul dabkii intaa shitay, lacagtiina meel baan soo dhigay.
Mhm.
Cashadii baan kariyay, anigoo cashadii karinaya isagoo ordaya kadinka gaadhi kaga soo dego uu soo gala.
Haye.
Haya, gurigii uu eeg eego, bahashiiba arko, bahashi haddaan lacagti ku jirin oo daan kala waalon gebigeedaba docda ka jeex. Sinaya hee, keen lacagtayd.
Mhm.
Madaxaaga waxa aan hayn wallahi inaan halkaa laga qaadin haddaad lacagti bartaas soo dhigin.
Mhm.
Waaraayo ma aniga?
Mm.
Waa lacag leyna naga leexo bila lacag. Afrika iyo Asia buu garaacay, layskuma kay dil karaya, waxaa laala odayaal hadday tahay, waxa ku adeeray hadday tahay, faamil hadday tahay, dadkii buu garaacay.
Mhm.
Kaalaya muslimatii yaa kugu yidhi, aan ku yidhi lacagta ma garanba maya, malaa tuug baa la baxay, mana garanayba arkayba. Dafar baan ka guriga dhexdiisa la soo taagay, xoogna waan hayo, waxaan ku yidhi igu soo degdegi maayey.
Haye.
Markaasuu yidhi adaa saaran aniga indhasarcaada samna lacagta guriga tale waa adiga heblaaye ku yidhi. Marka anigu intaasaan afkiisa ka doonaya ina naagtan wixii aan isku ogeyn iyaduba igaga baxday inuu ii sheegaan rabaa. Iyadoo halkaa ka maqlaysid waa adiga heblaaye ku yidhi aan lacagta aan wada xadna hayi ku tiri aad sanduuqa aad ku tiri soo saara wixiiba de wixii aan isu sheegnayba waa u sheeg.
Mhm.
Wuxuu yidhi maxay ahayd?
Labada gabdhood teeba labada gabdhood teebaa Fariida? Ma Ubax baa Fariida mise ta kale? Aniga Ubax baa Fariidi lah. Ha iska tuugaha iska haatay Ubax tuugo. Hey, ila ku degta.
Naa waar wax ma kuu sheega, ma saas ahaa? Waayi baan ku iri anigu ma arag, ma arag, xaggaas mana sii jeesta, ma arag. Waxaa lacag aan la baxay baan jirin dee isaguna uu soo inuu naa guursaday.
Mm.
Wuxuu sameeyey markuu dadkii gargaraacay, wuxuu dadka hasuukin maado dada odayaasha ku war anaga aroos sogo, naagta guriga kuma joogtaa og naagtaadi maaha gurigiina daw aniga unu dhex fadhiyo kama bixin.
Dumarku inay tuugiin waxay dumarku inay tuugiin baan tusaya.
Ka
Gabadhii waxaa dii waa Fariid. Waan hordhigay moogtahay. Gebigoodu Ubax bay soo qoreen. Gabadhii tiri ninkayga ma xadayna way xidheen, waa doqon bay yidhahdeen. Wada tuug weeye.
War waa ka fiican ay dhegeyso, warkaa la iskuma haye.
Oo wada tuugba.
Naagta duqsiga kaliyana looga tegay ma.
Mm.
Dabadeedna waxaa dhacday in maxay ahayd habeenkii dee la yidhi waar gabadha dee maxay ahayd annaga hadda waanu isugu imanayso guriga kuma joogto, haa kaalee lacagtayda iga siiya haddaa islaamtihiin. So kuma gabadhaadi maha guriga kuma joogto, haa dee waxay haysaa idunbay ku haysaa, daba annagaa ku imanayno aroorta odayaal iyo waxda waa la ballamee iska daabaa lagu yidhi. Waayahay buu yidhi, habeenkii iska caraabo gurigiisi kalu iska aad.
Mm. Haya.
Odayaashii markii ay aroorta ii iman lahaayeen baan sii baxsaday la warkiina waa anigan maxay ahayd u sheegay. Aan ku iri maxay ahayd horta waxba markaa uma sheegin, waa kan dee ii sheegay warkii waan hayaa inay dee gabadhii aniga dhabarkayga tagto tiri iyada waxaa tiri iyadu warkiiba horteeda ka yidhi.
Mhm.
Waayahay markaan subaxii baxsaday ayuu soo raadiyey isagii odayaasha soo raadiyeen soo raadiyeen soo raadiyeen, odayaasha waan ka dhuuntay. Markii dambena isagii dees hela. Markaasuu igu naya si lacagtaydi.
Mhm.
Waxaan ku waray waxaan kuu sheega lacagti way igu baxday, naagtaadanna ma aragtaa way igula jirtay lacagta iyadaa igu tiri dembigii baan markaa iyada ku musay lacagta iyadaa igu tiri awal baa aynu qaadano maxay ahayd markii dambena iyadaa igaga baxday iyadaa telefoonka soo garaacday amarow xaasil anigu lacagtii waan ku muraadsaday adba naag baad doonato waad ku muraadsatay waad muraadsatay daana waan ku muraadsaday wixii guriga yaallay.
Haya.
Maad ku muraadsatay hamsaas odayadaa filinkaba ka dambeysay iyadaa filinkaba ka dambeysay.
Alla gabadhu been badanaa bal isagoo jishe ka waran lagugu dhufay dumarkaas.
Dee sababta igu dirtay wuxuu waan isla ogeyna ma iska cunto iyaba u baahnayd.
Waa khaldantay ku soco waa sanbacad weyn baa tay weliba ma Fariida mise waa sanbacad? Haya.
Orodkii wuu soo qaaday tii buu dalaaqda wejiga kaga jiduy naaya filinkaba adigaa waday.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Yaa.
Filinkaba waan soo ogaaday adigaa waday adiga sheekadba ku fadhidaaba.
Mm-mm.
Naagtan adigaa ku yidhi maxay ahayd sanduuqyadan soo saarna, markii dambena aduba aniga iska kay dhadhicinay soo garaacay soo dhac. Waan ku furaa, carruurteedana iga tag.
Ubax waa sanbacad waa oohinta. Ubax waa fariid waa qosolka. Ilaa reerkii bay kala dumisay. Ubax waa fariid waa qosolka, waa sanbacad waa oohinta. Gabadha maxaa reerkii kala dumisay waa xaday. Haye.
Sanbacad meehi hadda anigu xaalad waxa xaaladii dumarkana waan ku jiray. Maxay hayday dee waana layla guursaday, masayrkana anigaa lahaa, laakiin inay sheekada igaga baxda ma ahayn, dee inay ila masayrtahay kowdhe. Waa dabeedna gabadhi markii la furay anigii buu igu yiri lacagtii waayahay xabiib, badhisi badhisi xabiibiyo, lacagta inta kalena qaado, tii sambacadda ahaydna waa anigaa furay.
Haye.
Gurigaagana kusoo noqo, carruurtan kaala inoo hay. Maya walaa lacagta waa igu baxday, dee laxankan u garaaco lacagtii igu baxday bililaahi alxamd ma kugu baxdaha weeye, iska kaale gurigaago, carruurtaada igu kaale, kuwii ka hore iyo kuwii kale awalba waad la haysay, dee iminkana hay gabadhi tagtay.
Haye.
Ma saas ahaa waay gurigii baan waa carruurtii shantii hore iyo maxay ahayday midhkaygii baan dhex fadhiistay. Halkii sidaan ugu hayay baa naagtii kale saddexaad ba naloo ayaa naloo kala war sheekeeya. Naya na sidan buu yidhi, na sidan bay tiri, na sidan bay tiri, naagaa naga dhex shaqeeya. Aniguna waxaan ku idhahdaa aan u tago, waxaad ku tidhahdaan haddaad laba ismarisid, laba haddaad ismarisid adduunka guurkiisa maalintan ku imaada ayaan kuusoo diyaar garooban haynoo ahaa.
Haye.
Waa lala cararaa intuun baa loo geynaa, naagtu way kuusoo socota, way ku dilaysaa. Iyaduna isagunba dhegta usoo sheegta. Anigu markaa waan xanuunsanayaa, hadda gabadh uur la noqdo, waxaan kugu idhi iska xaamilaan. Warka isaga gabadhi loo naaguu sheegaanba isagana iyaduna dhegta usoo sarto, xitaa naagtaada maalin iyo habeen midiba iisoo soofaysanaysaa ee iga qabo. Habeenkii ilo isna wuu ogaada inaan uur leeyahay. Faaraxyadana qaar baa dumarku markay uur leeyihiin ku istaaga, wuxuu sinaa iminka haddaba kabaa la dulmarnaaya, maxaad ka rabtaa naagteeda lagaa siiya? Wallaahi bilaahi tallahi haddaad jubunuut hadaad agteeda ka wareegto, heblaayaba waa anigii furaya, saddexdaadan wejiga kaa saaraya. Anna waan fekero xasinaaya oo iminkana uur baad leedahay, kii kalena waad haysataa, meelaad ku dhisnayso hooyana malihida, ma gurigaad uga tegi? Tii kalena wuu fura, may ha ka tegina daba inta uu maxaa haday isu nab waay walle war naagaan isku kaya diray baan waa isu gasariya, naagaa isu kaya diray xaajiyanu naagtaada la hadli maayo. Waay maalin walba inta sagaalkii bilood ku jiray aan ka dhalayay, waxaan ku warkii naagtii uu naagtii unbay igu soo diray, maalin walba waa ii goodinaya, haddaanan ku furin, haddaanan ku eryin, ana juuq ma idhaahdo. Sheb carruurtii oo dhanna waan hayaa, dabkaan u saaran, waxbaan u karinayaa.
Haye.
Da carruurta waan jeclahay, waa kuwii horena walba gabadha la haystay iyo inta kuwayga waxaase carruurta nafsi ha ka geli. Waan isu naba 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 maalinta saa u umulay ee ilmahaygina weliba dhowr bilood xitaa isagoo maalintii anoo umulay maanta kale inta ay naagtii igu soo dirtay isla kaysatay, naaya waan ku furaya, waan ku furaya, so naagtayda amaad ammaan siin waayo. War walaalahay furi laaban ku dhaariye, hay furine oo gabadhaa waxba kuma dhihin, hal ammaanna way iga helaysaa, isug hay furine, waxaan doonaya inaan naagta u adkaaday.
Haye.
Waayahay buri run buu madaxiisu war waa tan jilicday waxaan ku aan isu ka xariifinayn, iskaga tago iskaga ketig. Maalintii ilmahaygi 10 biloodii gaadhay aan de adkaadan muruqaystay hadda hilib iyo maraq karsaday ayaan
Adkaatay. Adkaatay. Yaa.
Hilib iyo maraq meed waalada ma wuxuu doonaya anigoo kala laalaado uu ifuro mandheertiga soo jeed, waxaasi ma jiraan.
Astaghfir. Haye.
Maalintii ilmi yara 10 biloodii gaadhay baan ku ayaa ku bilaabay horta naagayaa walba warka qaadi jiray, ila nin hadduu naaga isla guursadana naaga kalaan looga taag helayn, naagi warka qaadi jiran yeedha nayaadheene naagti waxaa ku tiraahdaa hee haddaad laba dambe adduunka ismariso ilaahay bahay cadaab. Ilaahayga waan muruqaystay, carruurtiina waa ii roonaaday inankii yar ilmihii yaraane. Ma saas ahaa big bay ula idhahda warkii waa ogeyn habeenkii isagoo ordaya yimi degdegda naya na maxaad naagteeda ugu goodinaysaa? Aabbaha iyo naagtayda ugu goodinaysa. Horta isaga baan ka bilaabay, tib baan halka soo qaatay, qaacdhe qaacdhe orod buu ka boodayadii buu qabta.
Qacdhe qacdhe ninkii baad dilaysaaba. Caawa ninkii ugu horreeyay naagahu dilay.
Ninkii waa ku booday haddaba sow kii anigoo mandheerti kasoo jeeday igu naya waan ku furayaan baryayay.
Haye.
Asraarta balaad mar xidhatido bal aad umusha kasoo kabatid.
Ciilku igu dilay madwaalanta anigoo umula imise jeer buu ii yimi oo wax naagtu dhegta dhegta wax ugu soo sheegaysa.
Haye, naagtaa ninkeeda dishay ma Fariid baa mise waa doqon? Waa Fariid, waa qosol.
Horta maalintii baan kula kacayo markaan saddex dhabi ku dhufto horta ilinka ka bodo iska teg.
Waa doqon, waa ooyinta. Haye.
Markuu iska tegay baan laba casho markaas nabay aan siri dee waa lagu ilaaway. Baan halkan shaar iyo surwaal ka xidhay baan ku uriyo tibtii qarniga halkan kijada ka soo qaatay.
Haye.
Naagta gurigeeda waan garanaya, naagihii awalba noo wada wadan jiray tusoo waan aqaanaaye. Dadna waan soo beebaqaaqsaday bal shaqo ku maqan isagoo shaqo ku maqan naagtii guriga iska xarxaraysa albaabka ku garaaca jaf baan idhi. Qawdhe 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 kalmeyd waanan ka xoogana xabad yaroo cas oo iska dharsan bay ahayd. Oo dee inan yarna mayd ahaan baan uga soo kacay, mayd ahaan wuu i ciila, wuu i ciila soo ii dhaha maalin walba anigoo xaamila markaan xaamilada ahaa intii ay iga jareen baan ka jaray iyo markaan umusha ahaa. Maalin walba
Kalmeyti ma isaga uga kacday mise gabadhii?
Gabadhii.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Ilaahow tanoo kale yaanaan guursan. War aamiin dhaha.
Kalmeyd markaan uga kacay.
Aamiin dhaha. Ilaahow tanoo kale yaanaan guursan.
Waa
Rabbi caalamiin yaa rabbi. Gabadha guriga
Kalmeyd markaan uga kacay baan halkan mariyo. Isna uu soo cararo laba askari buu isoo dalbado jeelku jafi siiyey. Jaf dhe sideedii carruur ahaydna halkan ay u shantii gabadha ka tagtay iyo labadaydina halkan ay u joogaan de hadda garo guriga dhexdiisa.
Hadda hablaha waa Fariidaa guraya hadhow marka la dhaha gabadh baa la dilay oo ooyayaan daawada.
Jeel.
Hadda nin la dilaad ku qoslaysaane ku soco.
Waa maxay naga soo doonta naga awalba laba ah isku ahayn.
Haye.
Dabadeed jeelkii markuu igu riday ayuu bal jeelkiiba dah ka soo horwareego. Aniguna de rajiya agoon bana walba hayo waxa ciilkan hayaba waxa marka rajadii agoonta ee aan uurka u lahaa buu de maalin walba igu goodinaynaa naagteeda maxaad ula hadashay habeen walba ila dul taagna waan ku furay. Jeelkii markuu igu riday jeelkuu igu ilaaw caruurtii yaaw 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 waxaan kugu halkasay baahiya balan balan gurigii la dhex wareegayan sideed dee shantii gabadhu shiyo labadaydii.
Haye, thank you Chego, mahadsantahay saaxiib. Haye.
Waxay halkaa waxaan ku idhi ay la daba wareegaan ciyaalkiisa daba wareegan oo aniguna aan jeelkii kuba raago oo aanu iga soo hor wareegin oo carruurtii balanbalayso ayaa de oday dadkii maqleen dee. Lee ninkii naagtina jeel buu ku hubsaday carruurtina meel bay balanbalayso. Isagiiba iyada qori laysta dhafaarka laga qabtay waare Axmed kuu sheegnaa. Toddobaa baa ku jira waxaa ku sameeyay hadda gabadha dumarkan weligood banaaga la isla qabaystiri jireeni. Soo tag maxkamadda wax taada dumarkeena isla qabay oo kala basrinaya. Haddii kale wallaahi waa lagu yaabaa.
Haye, reerkiin waa reer maafiyaaba.
Masaasa haa. Dee isagaa wash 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 la ayuu yimid meeshii. Markii uu wuxuu yidhi anaa kala xalinaya labadayda naagood. Dee tiyo wada nabara oo meel walba nabar kaga yaallo ayuu xoogaa macmacayo waxaan kugu idhi in lacaga siiyo naa bal adigu reerkiina ha u sheegin in lagu dilay. Maxay naagtana carruurta ha u soo baxdo.
Haye.
Dee markii carruurta lee soo saaray dee eedeb maalintii ka dabadow waan ku furaya iyo naagteedaad wax ka sheegtay naagtina shaanshaan buu ka rida magaalada koona ka deji. Basar buu yeeshay basar.
Yaa.
Basar buu yeeshay. Naagtina wuu iga rara magaalada dee koona ka deji. Meeshii aan aqaana wuu ka rara. Aniguna sideedeedii carruur ahaaban ayaan haystaayo halkii ku kala rogay.
Imsa imsa sheekooyinka Ubax ku haystaa? Ubax sheekooyinkeeda ma ku haysataan? Tiim Ubax qosolka waa Ubax sheekooyinkeeda anigu waan ka helaa dagaal midhan wey hablaha u hilisaaban sire. Waxay soo qaadaa dagaalka la kala isleynaayo.
Ha ha. Anigu waxaa la basrinaya waa basarka xagga basarka.
Mina ma joogtaa? Idil ma joogtaa?